Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, Qorqor oo magacaabay taliyaha amniga doorashooyinka iyo xasilinta Galmudug, ehelka oo ka hadlay gabadhii lagu afduubtay Mombaasa, Aadan Barre Ducaale oo si adag uga hadlay afduubka gabdhaha Soomaalida ee Kenya, Midowda Yurub oo ku dhawaaqay go'aan ka nixiyey ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya, iyo Kim Jong Un oo ka hadlay dhibaato adag oo soo wajahday shacabka dalkiisa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray saldhig ay ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxa oo ahaa mid dhawaaqiisa laga maqlay goobo aad uga fog meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen, qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in Korneel Sanay Cabdulle oo ku dhaawacmay qaraxa lagu weeraray saldhigga ay ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya saraakiil kale ay ku geeriyoodeen qaraxa, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, sidoo kalena dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin. Wixii warar ah oo ku soo kordha Waddanka TV isha ku hay. Waa tahay, iminkana madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa goordhow u magacaabay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame taliyaha xasilinta Galmudug iyo madaxa amniga doorashooyinka. Jenaraal Mascuud oo ka tirsanaa saraakiishii ciidamada ee kooxdii Ahlu Sunna ayaa loo magacaabay xilkaasi kadib wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor. Magacaabistani ayaa ku soo beegantay xilli maalmahan ay soo baxayeen warar la isla dhex marayo oo ku saabsan in xilkani loo magacaabi doono Jenaraal Saadiq John oo Dhuusamareeb gaaray maalmo ka hor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gudbiyey liiska xubnaha laga bedelay guddigii doorashada ee cabashada laga keenay, waxaana magaalada Dhuusamareeb lagu qaban doonaa doorashada kuraasta ugu adag ee baarlamaanka oo ay ku loolami doonaan siyaasiyiin miisaan culus oo ka kala tirsan mucaaradka iyo dowladda. Waa tahay, iminkana Jimcihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Mombaasa laga helay meydka Najme Cabdulaahi oo ka mid ahayd ardaydii sanadkan dhammaysatay dugsiga sare. Qoyskeeda waxa ay raadinayeen muddo 3 maalmood ah. Ilaa iyo hadda waxaa gacanta lagu soo dhigay hal qof oo dumar ah oo looga shakisan yahay in dilka gabadhaasi ay ka dambaysay. Xasan Bashiir oo ka mid ah ehlada gabadhaasi la dilay ayaa warbaahinta u sheegay in gabadha markii hore lasoo helay iyadoo dhaawacyo ay ka muuqdeen, kadibna isbitaalkii la geeyey ay ku dhimatay. Halkaas waa meesha ay qoyska ka heleen. Waxa ay dhaawacyada uga yaaleen labada dhinac ee wejiga iyo ilkaha hore iyo kelida, ayuu yidhi Xasan Bashiir. Dhanka kalena, xildhibaanka laga soo doorta Gaarisa Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta bilaabay inay la kulmaan laamaha amniga waxa uu sheegay in ay warka ku hayaan in saddex gabdhood la waayey, laba reer Islii ah iyo mid deganeed xaafad lagu magacaabo Kayole. Bulshada Soomaalida ahaan waxaan waa shay nagu cusub, walaac badan ayay nagu abuurtay labadii maalmood eena soo dhaaftay, ayuu yidhi Aadan Barre. Muuqaal argagax leh oo lagu baahiyey baraha bulshada oo ay ka soo muuqatay mid ka mid a gabdhahaasi waxa ay sheegtay in kooxda haysata ay doonayaan ilaa $50,000 oo madax furasho ah. Gabadha ka soo muuqatay fideoga waxaa wejigeeda ku yaala dhaawacyo xun, da'deedana waxaa lagu sheegay 23 sano, sida uu qoray wargeyska Standard ee Kenya, inkastoo wararna soo gaaraya ay sheegayaan in gabadhu ay geeriyotay iminka. Wargeyskaas oo soo xigtay dumaashigeeda oo lagu magacaabay Cumar Ibraahim waxa uu qoray: dadkii afduubtay waxa ay fariin noo soo qoreen Arbacadii oo daraad ahayd, waxa ayna sheegeen in madax furashada ay doonayaan. Waxaan ka welwelaynaa inay dhibaato u geystaan, ayuu hadalka ku sii daray, sida ku xusan Standard. Waa tahay, iminkana lacagtii uu Midowda Yurub siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalama Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa laga jaray 66% amaba 4.9 bilyan oo shilinka Kenya ah sanad maaliyadeedka cusub ee bilaaban doona bisha Luulyo, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheynayo inay ka baxaan Soomaaliya, kaasoo hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida ay qorayso qaar ka mid ah warbaahinta Kenya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa qorsheynayey in bisha Disembar ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyey amniga dalka. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u galay dalkeenna Soomaaliya si ay halkaasi ugula dagaalamaan xoogaga Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayeen amniga gudaha dalkooda. Fariisamaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askar ajaanib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Etoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaas oo dagaal kula jiray ururka Shabaab. Deeqaha la siiyo Kenya waxaa badanaa lasoo mariyaa xarunta nabadda ee Midowda Afrika. Askarta la dagaalamaysa Shabaab ayaa sida caadiga ah waxa ay shaqeeyaan muddo hal sano ah oo laga yaabo in loo kordhiyo. Goor sii horraysay, qiyaasta mushaarka ay qaateen ciidamada AMISOM ayaa muujinayey in askari kasta uu bishii qaato $1000. Dowladahooda ayaa markaasi ka jaraya qiyaastii $200. Saraakiisha Kenya waxa ay ku doodayaan in joogitaanka Kenya ee Soomaaliya uu weli yahay mid muhiim ah. Turkiga ayaa rajaynaya in Soomaaliya uu u tababaro ilaa 15,000 oo askari si ciidamada xoogga dalka ay ula wareegaan ammaanka waddanka ay colaaduhu wax badan ragaadiyeen. Waxa uuna codsaday in markii AMISOM dalka ka baxdo lagu wareejiyo amniga Soomaaliya si uu u soo saaro ciidamo ka taya badan kuwa ay qaaraddu haysato. Ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi ayaa ah sugidda ammaanka dalkeenna, kalena wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu waday in sanadkan 2021-ka ay bilaabaan qorshaha ay uga baxayaan dalka. Kooxda Shabaab ayaa loo arkaa inay yihiin khatar amni ee ugu weyn ee xilligani haysata Soomaaliya, waxaana ururkaasi uu doonayaa in dalka uu ka hirgeliyo dowlad ku dhaqanta shareecada Islaamka qaabka ay iyagu rabaan. Waataa dhanka kaleetana, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka dayriyey xaaladda cunnada dalkiisa, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Kim Jong Un ayaa sheegay in dhaqaalaha dalkiisa uu sanadkani horumar sameeyey, hase yeeshee waxa uu ku baaqay tallaabooyin wax looga qabanayo xaaladda cunnada oo ah mid daran, taasoo ka dhalatay cudurka coronavirus iyo weliba duufaano ku dhuftay sanadkii tegey. Kim ayaa hogaamiyey kulan ay yeesheen xisbiga xukunka haya ee shaqaalaha, kaasoo dib u eegis loogu sameynayey siyaasadaha waaweyn ee dalka, laguna dejinayey tallaabooyin lagu xalinayo xasradaha dhaqaale ee dalkaasi, sida ay warisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee KCNA. Kim ayaa sheegay in si guud dhaqaalaha Kuuriyada Waqooyi uu markii hore ee sanadkan horumar sameeyey, iyada oo wax soo saarka warshadaha uu sare u kacay 25% markii loo eego sanad ka hor, sida ay warisay idaacaddooda maxalliga ah. Waa tahay, warar iminkana soo gaaraya ayaa sheegaya taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar ismiidaamin ah oo ay Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Biicadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray bannaanka hore ee saldhigga ay taliska xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lama soo sheegin wax khasaaro dhimasho ah oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, hase yeeshee waxaa dhaawacya ay ka soo gaareen ilaa afar sargaal oo ka mid ah saraakiishii howlgalkaasi ku jirta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ciidamada uu haystay xogta qaraxa kuna jiray feejignaan dheeri ah ay ka hortageen qorshihii ay soo maleegayeen Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa intaasi raaciyey in ciidamada xoogga dalka oo u taagan difaaca dalka iyo diinta ay sii labalaabayaan howlgallada ka dhanka ah ururkan oo uu sheegay inay bannaysteen daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Lix askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ku geeriyootay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen eelo kala duwan, kadib markii gaariga qarxa lagu dhuftay mid ka mid ah difaacyada xerada ciidanka. Askarta la qarxiyey waxa ay hoos tagaan taliska 27aad ee milatariga Soomaaliya, waxaana gaaray gurmad ay u sameeyeen ciidamada kale ee ku sugan xeryaha u dhow, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Ciidamadan waxa ay qayb ka ahayeen askartii gadooday ee Muqdisho, kuwaasoo la magac baxay Badbaado Qaran, oo heshiis kadib lagu celiyey saldhigyadii ay ka soo baxeen 7dii Mey 2021-ka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.